Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Maraykanka ayaa lagu wadaa in uu xoojiyo awoodda militari ee jasiiradda Taiwan oo Shiinaha ka irdhowday. Arrintaasi ayaa la sheegayaa in xukuumadda Beijing ay u arkayso daandaansi iyo faduul Washington ay wado, xaaladana uga sadari karta. Maraykanku dhowr marxabadka ayuu u garaacay Taiwan inuu ka difaaci doono haddii Shiinuhu uu soo weeraro. Shiinaha muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kale oo weli dhoolotusyo uu ka samaynaya hawada iyo agagaarka jasiiraddan sheegtay inay ka go'day dalweynaha Shiinaha intiisa kale. Khubarada Maraykanka qaarkood oo ay ku jiraan taliyaasha ciidamada ee badda Basifika waxay leeyihiin sanadka 2027-da waxaa suurtagal ah Shiinuhu inuu ku qaado duulaan Taiwan. Waxaana dhiirigelinaya ayaa laleeyahay duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine 2022-kii iyo kii ka horreeyey 2014-kii uu ku qaaday jasiiradda Krimeya uuna kula wareegay jasiiraddaasi. Haddaba waxaynu eegaynaa warkan cusub ee soo kordhay ee Shiinaha laga yaabo in ay ka dhaliso arrintaasi caro weyn iyo tallaabada xigta ee uu qaadi karo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa isbarbardhigga awoodda Shiinaha iyo Ruushka, waa Shiinaha iyo Maraykanka, ee xagga ciidanka. Yaa ciidan badan, yaase ku awood badan dhanka hawada sare, hubka nuclearka, ciidamada rigliga ee diyaarka, kuwa badda iyo ciidamada cirka? Dhammaan qodobadaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey xogtan oo qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno bal marka ugu horeysa arrintan cusub ee ku aadan qorshaha Maraykanka ee laga yaabo Shiinaha inuu si weyn uga gilgisho.
Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxa ay ansixisay heshiis ay la gelayso xukuumadda Taiwan oo ay kaga iibinayso qalab lagu dayactiro diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-16 iyo raadaaro qiimahooda lagu sheegay boqolaal milyan oo dollar. Tallaabadani ayaa waxay ka caraysiinaysaa waddanka Shiinaha. Iskaashiga xagga amniga ee wasaaradda gaashaandhigga ay la gelayso waddanka Taiwan ayaa heshiiskan waxaa ka mida baa leeyahay qalab dayactira in la siinayo, in la taageerayo diyaaradaha F-16, in raadarada la siinayo noqonayaan kuwa electronic ah. Qalabkana waxaa lagu qiyaasayaa qiimahooda inuu gaarayo 320 milyan oo dollar. Heshiiskan la soo jeediyey ayaa waxa uu u adeegayaa baa leeyahay danaha qaranka Maraykanka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga ee waddanka Maraykanka. Hay-adaha ka shaqeynaya arrintan bayaan ay soo saareen oo la sheegayo dadaalkan ay dowladda Maraykanka ku taageerayso waddanka Taiwan ayaa waxaa lagu casriyeynaya baa leeyahay qalabka military ay Taiwan haysato. Isla markaana waxaa sidoo kale Maraykanka uu noqonayaa Dowlad la isku halayn karo, la iskuna tiirin karo marka ay timaado xagga kaabayaasha iyo qalabka militariga ay saaxiibadeed siinayso.
Waa garta. Marka qalabkan cusub ee Maraykanka laga yaabo inuu siiyo Taiwan amaba uu siinayo, muxuu ka caawinayaa jasiiraddan Taiwan?
Heshiiskan ayaa waxa uu gacan ka geysanaya baa leeyahay in Taiwan ay awood u yeelato in mustaqbalka iyo culayska hadda saaran ee khatarta kasoo wajahaysa xagga Shiinaha in ay iska caabiso, isla markaasna ay hesho inay dayac tirato agabkii ay hore militariga Maraykanka ooga gadatay iyo wasaaradda gaashaandhigga, sida bayaanka lagu sheegay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale heshiiska ansixisay, iyadoo wasaaradda amnigana iskaashiga hay-adda u qaabilsan ay iyadana codsiga soo jeedisay oo ay Jimcihii lasoo dhaafay ku wargelisay Koongareeska Maraykanka in tallaabadaas lagu dhaqaaqayo. Dowladda Maraykanka ma aqoonsana Taiwan inay dal tahay, hase ahaatee waxa ay siinaysaa xukuumadda Taiwan gargaar military oo aad u ballaaran, iyadoo Shiinahana ay arrintaasi kasoo horjeedo kuna eedanayso waddanka Maraykanka inuu faragelin toosa ku hayo arrimaha gudaha ee waddanka Shiinaha. Shiinaha ayaa waxay u tixgelinaysaa Taiwan inay tahay dhul waddankeeda qayb ka ah. Waxaadna moodaa in aynan ku guuleysan in ay dhulka Taiwan iyo Shiinaha ay mideyso ilaa iyo laga soo bilaabo 1949-kii. Marka laga gudbo in Shiinuhu uu door bidayo si nabad ah in uu Shiinaha iyo Taiwan u mideeyo, haddana weli kama tegin mabda'a ah in Shiinaha uu awood military isticmaalayo, isla markaana si joogta ayuu wuxuu u diraa maraakiibtiisa dagaalka iyo diyaaradihiisa oo ku gaaf wareega jasiiradda Taiwan oo u arka in ay khatar joogtaa Shiinuhu ku hayaan.
Waaya, qaybta haddaan intaan kaga gudbno, Maxamed, aan u gudubno isbarbardhigga awoodda Shiinaha iyo Maraykanka.
Marka la isbarbardhigo awoodda waddanka Shiinaha iyo waddanka Maraykanka, horta sideedaba waxaa cad Shiinaha in uu ka badan yahay waddanka Maraykanka. 350,000 oo milyan ilaa 400 oo milyan weeye Maraykanka, Shiinahana 1 bilyan iyo 400,000 wey. Xagga awoodda militariga marka la fiiriyo oo la isbarbar dhigo labadan awoodood ee iska horjeeda, Maraykanka iyo Shiinaha, ee sii ballaaranaya, ayaa waxaad moodaa militariga in ay dhinacyo fara badan oo muhiima aada ugu kala fog yihiin. Marka labadan qaran la fiiriyo, waxay isku dayayaan inay saameyn weyn ku yeeshaan arrimaha caalamka, waxaana la fahamsan yahay in awoodda qalabka militariga iyo ciidanka in ay noqonayso midda isu dheelitiraysa awooddooda.
Waa gartay. Arrinka muhiimka, Maxamed, wuxuu yahay labadan wadan waa laba wadan oo xagga dhaqaalaha aad ugu horeeya uguna ciidan badan adduunka ama wadamada safka hore ku jira. Marka miisaaniyadda ciidanka ay ku bixiyaan bal inooga waran, yaa badan?
Dhanka Maraykanka marka fiiriyo, dowladda Maraykanka waxa weeye miisaaniyadda ugu ballaaran ee caalamka oo dhan ay ku bixiyaan xagga militariga ayay ku bixisaa. Waxay u qoondeysaa lacag lagu qiyaasay 886 bilyan oo dollar sanadkan hadda dhammaaday 2023-ka, waxayna u dhigan tahay baa leeyahay 3% wax soo saarka waddanka Maraykanka. Waxaana lagu maalgeliyaa baa leeyahay militariga Maraykanka ee jooga caalamka oo dhan. Shiinaha haddii la barbar dhigo, budgetka ama miisaaniyadda 2023-kii ku bixiyey xagga difaaca waxaa lagu qiyaasay 224 bilyan oo dollar, taasoo lagu qiyaasayo inay tilmaamayso in aad xagga miisaaniyadda looga dheereeyo marka la yiraahdo dhanka Maraykanka ay ku dheereeyaan. Laakiin waxa ay u dhigan tahay iyaga laftirkeeda marka la fiiriyo dakhliga iyo wax soo saarka waddanka Shiinaha 1.7 ayay u dhigan tahay. Kala fogaanshaha xagga kharashka ay ku bixiyaan ciidamada Maraykanka ayaa waxaa muuqata inay adduunka oo dhan uu saameyn ku leeyahay marka la barbar dhigo Shiinaha inuu bartilmaameed ka dhiganayo keliya Inuu awood ballaaran ku yeesho gobolkiisa iyo gobollo kooban, waxaana muuqata in hadafkooda uu kala duwan yahay.
Waa gartay. Dhanka aanu imaanno ciidanka diyaarka dagaal u ah, tirada ciidamada nooga waran.
Dhanka Maraykanka marka la barbar dhigo Shiinaha, 1.4 milyan ayaa Maraykanka ciidankiisa dagaal diyaar u ah, halka 850,000 ay yihiin ciidanka kaydka ah. Shiinaha laakiin waxa uu haystaa ciidanka ugu ballaaran ee adduunka. Waxaa lagu qiyaasayaa 2 milyan oo askari inay diyaar u yihiin dagaal. Waxaa sidoo kale uu leeyahay kaydka ugu ballaaran. Intaa marka la yidhaahdo, tiro ahaan Shiinaha aad ayay oga badan yihiin Maraykanka ciidankooda, laakiin waxa ay bartilmaameed ka dhiganayaan istiraatiijiyadda, halka Maraykanka oo awoodda siinayo arrimaha tiknolojiyadda in uu ku gacan sarreeyo.
Waa gartay. Aan eegno dhanka ciidamada badda labada wadan.
Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay 11 maraakiibta dagaalka qaada ah oo shidaalka uu yahay nuclear, waxa ayna lafdhabar u yihiin awoodda Maraykanka ee caalamka oo dhan. Sidoo kale Maraykanku wuxuu leeyahay 490 markab oo ay ku jiraan gujisyo casri ah iyo maraakiibta nooca burburiyaasha loo yaqaano, halka ciidamada waddanka Shiinaha ciidankooda badda uu hadda yahay ciidanka badda adduunka ugu ballaaran marka la fiiriyo tirada maraakiibta uu leeyahay. In ka badan 350 markab ayuu leeyahay. Waxaa kale uu leeyahay laba diyaaradood oo kuwa diyaaradaha qaada, waxaana sii kordhaya baa leeyahay ciidamadiisa badda iyo gujisyadiisa. Halka Shiinaha ay sii badanayaan tiro ahaan maraakiibtiisa dagaalka, ciidanka badda ee Maraykanka ayaa waxaa leeyahay marka la fiiriyo xagga awoodda caalamka oo dhan ayay ka howlgeli karaan, waxayna wataan baa laleeyahay teknolojiyad casri ah iyo khibrad xagga dagaalka ay u leeyihiin. Laakiin dhinaca Shiinaha khibraddaasna waa ka maqan tahay, adduunka o dhanna kama howlgalaan.
Waa gartay. Aanu imaana markaan dhanka awoodda xagga cirka labada dhinac, Maxamed.
Ciidanka cirka ee Maraykanka iyo ciidanka badda ee Maraykanka diyaaradaha ay ku howlgalaan ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 13,000 oo diyaaradood oo ay ku jiraan diyaaradaha ugu casrisan oo ay ka mid yihiin F-22 Raptor iyo F-35 oo la yidhaahdo Hillaac, oo ah diyaarad aanan raadaradu arki karayn. Dhanka Shiinaha ciidanka cirka waxay leeyihiin baa laleeyahay ciidankooda badda ilaa iyo 3000 oo diyaaradood oo ay ku jiraan jiilka shanaad diyaaradaha loo yaqaano J-20. Marka laga gudbo in horumar weyn uu Shiinaha sameynayo xagga diyaaradaha iyo xagga militariga guud ahaan, waxaa dhibaata ka haysataa baa leeyahay tababarada uu siinayo duuliyaashiisa iyo khibradda uu siinayo duuliyaashiisa. Marka la fiiriyo baa leeyahay Maraykanka dhankiisa waxa uu aad xagga cirka uga awood badan yahay waddanka Shiinaha. Tiknolojiyada uu isticmaalayana waa ka casirsan tahay iyo xagga saadka taageerada uu heli karo diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisa uu heli karo. Waa sida hadalka loo dhigaya.
Waa garta. Waxaan ognahay in waddamadani ay ku hubaysan yihiin hubka nuclearka. Bal dhankaas nooga warran iyo awoodda labada dhinac.
Maraykanku waxa uu haystaa baa leeyahay madaxyo nucleara oo lagu qiyaasay 5428, halka 1644 ka mid ah laga tuuri karo goobo kala duwan oo qaarkood ay yihiin gantaallo, qaarkood sabmariinada ama gujisada laga tuuri karo, qaarkood ay qaadi karaan diyaaradaha istiraatiijiga ah. Gumacyadaasi aad ayay u badan yihiin marka la barbar dhigo xagga Shiinaha. Shiinaha waxaa leeyahay waxaa lagu qiyaasayaa madaxyada nuclearka uu haysto ilaa 350 oo keliya, waxaana uu wadaa Shiinuhu inuu sii ballaariyo hubkiisa xagga nuclearka, gaar ahaan gumacyada iyo magaxyada. Waxa uuna sidoo kale dardargelinayaa Sida gantaaladaasi meelo fofo lagu gaarsiin lahaa ay ka mid yihiin gantaalada guuxa ka dheereeya oo dhinaca Shiinaha, ogow. Laakiin Maraykanka baa leeyahay aad ayuu uga sareeyaa xagga awoodda nuclearka waddanka Shiinaha. Waxa uuna si dhow ula socdaa casriyeynta ay Shiinaha ku wadaan hubkooda nuclearka. Waxaadna moodaa in tallaabo kasta ay qaadaan uu dhig u leeyahay.
Waa gartay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hadda adduunka dhanka teknolojiyadda casriga ah iyo in dayaxa iyo laisla tegayo hawada sare. Awooddaas labada dhinac bal inooga warran.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay aad u maalgelisay dagaalka xagga kombiyuutarada ah iyo in kombiyuutarada la iska jabsado iyo howlgalka xagga hawada sare, waxayna abuurtay ciidan ay howshoodu tahay xagga hawada sare iyo talis ka shaqeeya jabsashada kombiyuutarada, si ay xagga hawada sare iyo jabsashada kombiyuutarada ay u noqoto, maadaama ay teknolojiyada casriga ee soo baxaysa arrintan tahay, in ay hoggaanka iyada u hayso. Dhanka Shiinaha lama yareysan karo labadaasi jiho inay ayagana awood ballaaran ku leeyihiin. Weliba waxaa leeyahay xagga jabshada kombiyuutarada Shiinaha awooddooda way soo taraysaa, aad ayayna uga ballaaranaysaa u ballaaranaysaa howlgaladeeda hawada sare. Waxaa intaa dheer in Shiinaha ay muujiyeen in ay ka shaqaynayaan gantaallo lagu lala beegsan karo satellite-yada. Waxay sidoo kale bartilmaameed ka dhiganaysaa Shiinaha sidii ay Maraykanka uga horumari lahayd marka ay timaado xagga tiknolojiyada hawada sare iyo marka ay timaado xagga jabsashada kombiyuutarada.
Waa gartay. Labada dhinac, Maraykanka iyo Shiinaha, waxaa aad ay caan ugu yihiin isku dayga saameynta adduunka ay ku yeelanayaan. Marka laga tago tartanka ka dhexeeya xagga ganacsiga iyo militariga, saameyntaas adduunka ay ku leeyihiin inooga warran, Maxamed.
Halka 750 saldhig oo military uu Maraykanka ku leeyahay 80 dal ee caalam ku yaala. Ogow, caalamka waxa uu ka kooban yahay 193 dal, 80 ka mid ah, macnaha kala bar ku dhowaad, ayuu saldhigyo military ku leeyahay. Maraykanka awooddiisa caalamka o dhan ayay ku ballaarsan tahay, wuxuuna xaqiiqsanayaa in gobollada muhiimkaa sida Yurub, Indo Pacific gobollada la yidhaahdo iyo Bariga Dhexe inayna marna isaga gacantiisa ka bixin. Gobolladaasi waa gobollada ugu istaraatiijisan adduunka ama ubucda adduunka. Laakiin militariga Shiinaha ayaa waxa uu bartilmaameed ka dhiganayaa badda Pacifica oo keliya, Indo Pacifica keliya, waxaana lagu taageerayaa hindise istaraatiijiyadeed iyo waddadan dheer u dhisay la yidhaahdo Belt Road Initiative ama hindisaha waddada xariiriga ah ee Shiinaha ka soo bilaabata oo maraysa ilaa iyo Ruushka imaanaysa. Waxaana sii ballaaranaysa baa leeyahay saldhigyada militariga uu Shiinaha ka samaysanayo meelo dibadda ah sida Jabuuti oo kale. Marka la fiiriyo Maraykanka in uu awooddiisa adduunka ku ballaarsan tahay, Shiinaha awooddiisa iyadana waa soo koraysaa, si deg deg ayayna ku ballaaranaysaa. Bartilmaameedkiisana waxa weeye gobolkiisa inuu ka noqdo awoodda ugu ballaaran, waxaana weeye caqabadda ugu weyn ee Maraykanka soo wajahaysa. Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu caalamka meel kasta gaari karo, xaggaasna Shiinaha uga horeeyo iyo xagga teknolojiyada iyo xulafada badan uu leeyahay. Laakiin Shiinaha waxaad moodaa in tirada dadka iyo istiraatiijiyada iyo hindisayaasha cusub oo Shiinaha ay wadaan in ayada aan la yareysan karayn. Mustaqbalka tartanka labadan dhinac u dhexeeya ayaa wuxuu ku tiirsan yahay teknolojiyada sida loogu kala hormaro iyo dhaqaalahooda siday dal walba, ama Maraykanka ha noqoto ama Shiinaha noqoto, u saamaxdo in kharash badan uu ku bixin karo arrimaha horumarka iyo istiraatiijiyada arrimaha caalamka ay labada dal ka leeyihiin. Arrimahaas arrimo la yareysan karo maaha.
Aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, waxaad xustay in khibrad Maraykanku uu leeyahay dagaal oo dagaal uu ku jiray, ha noqoto dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyo Vietnam iyo dagaaladan hadda ugu dambeeyey ee Bariga Dhexa ka dhacay iyo meelahaas oo idil. Laakiin Shiinaha inkastoo uusan dagaal gelin, laakiin haddana waxaa leeyahay waa awood dihan baa laleeyahay, kana faa'iidaystay Maraykanka Dhaawaca iyo jabka soo gaaray tiyo meesha ay ka baxayso saamayntiisii marka loo eego cadawiyada badan oo uu samaystay. Marka haddii ay noqoto isku dhac inuu yimaado iyo teknolojiyadan casriga ee hadda socoto oo laleeyahay xitaa Shiinaha waxaa laga yaabaa mustaqbalka inuu sameeyo markab hawada sare ku socda oo diyaaraduhu ay ka duulayaan, ma la oran karaa khatar baa Maraykanku dareemaya?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Khabiirada yaqaana arrimaha Shiinaha iyo horumarka Shiinaha marka ay barbar dhigayaan dhanka Maraykanka, Maraykanka qoraalada la qorayo sida qoraalkan hadda aan daawadayaasha u akrin oo kale ayuu libaax ku yahay, laakiin xaqiiqada dhulka taalla ayaa waxay tahay 300 ee magaalo ee adduunka ugu casirsan. Ogow, 300 ee magaalo ee adduunka ugu casirsan Shiinaha ayay ku yaalaan. Magaalooyinkaasi waxay ka horeeyaan magaalooyinka Yurub, waxay ka horeeyaan magaalooyinka Maraykanka oo dhan. Xaggee uga horeeyaan? Tareemada dhulka hoostiisa mara Maraykanka kulligood waa gaboobayaan, jiirka, maxaan ku idhaahdaa, dayactir la'aan iyo wasakh ayaa meel walba daadsan. Baraha bulshada ayaa dadku ka daalacan karaan. Dad waxaa jira isbarbar dhiga waxaas oo mutakhasisiin ku ah. Xagga marka la fiiriyo tareemada Maraykanka, tareemadiisa waxaa ka casrisan oo ka dheereeya tareemada ay Shiinuhu sameeyaan, oo hadda waxaad moodaa qandaraas walba oo ay ku tartamaan Yurub iyo Maraykanka ee laga helayo wadamada lacagta leh sida Sacuudiga oo kale waxaa qaata Shiinaha. Waxaa markhaati cada khadka tareenka isku xira Maka iyo Madiina waxaa dhisay Shiinaha. Waxa weeye dhulka laga dhisay waa dhul saxara ah, kharashka lagu dhisay iyo waktiga u dhacay iyo sida u dhacay wax la isbarbardhigi kara maaha. Waxaa kaloo ayadana cajiiba baabuurta korontada ku shaqeeya. Marka laga gudbo Elon Musk shirkadiisa, marka laga gudbo shirkadaha kale oo dhan, waxaa ka horeeya Shiinaha. Waxa uu leeyahay oo hadda suuqyada adduunka uu mar dhow kusoo yaacin doonaa diyaarado, baabuur ku shaqeeya qoraxda iyo korontada oo aanba shidaalba loo baahnayn oo dee ka casrisan. Baabuurtaasi qaar ka mida badda iyo beriga ayaa loo isticmaali karaa. Marka la yidhaahdo xagga wax soo saarka, warshadda adduunka waxay noqotay Shiinaha. Wax walba oo adduunka laga soo saaro, waxaad ka soo bilaabaysaa caqliga samayska oo chipka ah, waxaad ku keenaysaa telefoonka, mobile phoneka ku keenaysaa. Wax allaale iyo wixii uu Shiinaha soo saaro waxaad moodaa inay aad usii ballaaranayaan. Waxaa kale uu Shiinuhu tijaabinayaa tareemo ka dheereeya diyaaradaha. Waxaa kale uu si ballaaran u sameynayaa mashaariic waaweyn oo diyaaradaha rakaabka qaada ah. Waxa uu leeyahay Shiinuhu saldhig xagga hawada sare ah, Maraykanku ma laha. Saldhigga caalamiga ah waxaa lafdhabar u ah waddanka Ruushka. Waktigiisa wuu dhammaaday, waxaana muuqata Ruushka uu ka baxayaa. Waxa weeye aqoontii cirka ee Ruushka ku tiirsanayd in ay meesha ka baxayso. Gantaaladan loo yaqaano kuwa guuxooda ka dheereeya oo hadda la ogsoon yahay inay yihiin gantaalada adduunka ugu casrisan, Maraykanka iyo Yurub way isku dayayeen muddo dheer. Sanadkii 2021-kii ilaa 2022-kii warbixinadii laga soo saaray tijaabooyinkii Maraykanka oo muddada dheer waday waa ku guul dareysan waayeen. Gantaaladan mar alaali marka la cabeeyo kulayl daraadiis inta aan la ridin bayba qarxayaan. Tiro ahaan marka la fiiriyo, Shiinaha maalin maalinta ka dambeysa dhaqaalihiisa waa sii kordhayaa, maadaama suuq ballaaran uu keligii haysto. Suuqii haddii suuqiisa waxaa kusii biiray wadamada BRICS la yidhaahdo iyo wadamada kale ee adduunyada saddexaad oo iibsan kara waxyaabo badan oo raqiisa oo waddanka Shiinaha uu soo saaro. Maraykanka iyo reer galbeedkii adduunkii ay majaraha u hayn jireen, sida khabiirada xagga dhaqaalaha ay u dhigayaan, waxa weeye way diideen inay horumariyaan adduunka saddexaad oo ay si daacada wax uga gataan. Waxay ka dhigteen oo keliya inay ka gurtaan agabka wax lagu soo saaro.
Waxa ay ka iibsanayaanna wax qaali loogu iibsado. Laakiin Shiinaha hadda wuxuu la yimid xirfad cusub oo ah inuu maalgeliyo kaabayaasha sida wadamada Afrika, isla markaasna badeecadahooda uga gato sicir loo qaateena. Shirarka Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ay adduunyada saddexaad ku shukaansadaan si ganacsigooda ay u xoojiyaan ayaa waxaa u malaysaa in lagu kala horeeyo. Shiinaha hadda markii ay uu qabtay shirkii Afrikaanka uu qabtay, $53 bilyan oo kaabayaal gargaar ayay soo heleen, tareemo loogu sameynayo, wadooyin loogu sameynayo. Xagga Maraykanka shirkii la tegey in uunan xataa hal wadda weli dhisin. Dhanka Ruushka dalalkii u tegey waxa ay soo heleen qandaraasyo fara badan. Galbeedka Africa ayaa wax la taaban kara ka jira oo looga gadanayo badeecadahooda sicirka ay suuqa ka joogaan. Soomaaliya oo shirkaasi uu xataa madaxweynaheeda ka qaybgelin ayaa waxay ka soo heshay intaasoo metric ton oo qamadi ah markii qamadi la'aanta adduunka ay soo wajahday. Marka tartankan u dhexeeya wadamada hadda adduunka ugu tunka weyn ee tartan ka dhexeeyo wax sahlan maaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa teknolojiyadii reer galbeedka uu Maraykanka horseed ka yahay, ama ha noqoto xagga ciidanka cirka, ama ha noqoto xagga ciidanka badda, ama ha noqoto xagga nidaamka ganacsiga, ama ha noqoto nidaamka ay deynka u bixiyaan, waxaad moodaa in culays badan uu kasoo korayo xagga Shiinaha. Shiinahana inay saaxiibadiisa ballaaranayaan. Wadamadan BRICS-kana hadda waxaad moodaa inay u qaabaysan yihiin in ay isku dumanayaan, in ay samaysteen qaab cusub oo dhaqaalaha adduunka ay wax u kala iibsadaan, soona jiidan doona inta badan dadka masaakiinta ah ee la dayacay ama wadamada masaakiinta ee la dayacay muddada dheer. Haddana waxaa muuqata wadamada reer galbeedka in culays badan uu ka saaran yahay xagga horumarka xawliga ku socda Shiinaha ay gaarayaan dhinac walba la xiriira. Warshadii adduunka ayay noqdeen, saaxiibada adduunka la isku haleyn kara ayay noqdeen. Tartan walba oo loo tartamo xagga qandaraasyada ah Shiinaha ayaa ku guuleysta, sababtoo ah warshadaha ugu badan, buundooyinka ugu badan, naqshadeynta ugu fiican, wax walba ayagaa soo saara. Marka waxa weeye tartankan la isku xirayo iyo qoraaladan la qorayo labada dhinac marka la fiiriyo, waxaa laleeyahay isbeddel iyo culays weyn ayaa Maraykanka iyo saaxiibadii haya.
Aad iyo aad, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka xulashada. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino ee xiisaha leh, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan ku xirnayn, ku soo biir si aysan kuu dhaafin xogahan. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.